Taageerayaasha inaan ka hor dhaco xafladda ma fiicna. Isbeddelka dhacay iyo IBS isbeddelku soo kordhiyey inay xafladda soo xiridda horyaalka ay ka arkaan aan jeclaan lahaa, laakiin sanadkan waxaan rabnaa inaan muujino in Soomaaliya aysan waxba adduunka uga duwanayn. Sponsorshipka oo Somali National League in wax weyn sportkeena kusoo kordhi doonaan. Waxaana nooga muuqata annaga inaanan jid xun ana qaadanay, in jid fiican aan qaadanay, waa na sii dhiirigelinaysaa. Waxaa arkaysaa maanta in xitaa farsamadeenii iyo xataa markaan adduunka dheelayno, kooxeynu ka dheelayaan ama qarankeenu ka dheelayo, isbedelka waa mid muuqda hadda. Bahda isboortigana waxaan leeyahay, bangi waa bangigiini, IBS waa saaxiibkiina dhow.
IBS Bank oo kaalin muhiima ku leh geedi socodka iyo nabadda Soomaaliya, door wanaagsanna ka qaata qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa u soo jeestay horumarinta ciyaaraha waddanka, gaar ahaan kubadda cagta oo ah dhacdada ugu xiisaha badan xilligan. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Mudane Cabdirasaaq Warsame, uu sharaxaad ka bixiyey sababaha ay ku doorteen inay maalgeliyaan horyaalka Somali National League.
IBS u aragtaa maalgelinta horyaalka Somali National League runtii arrin muhiima bay noo ahayd. Saad ogtahay, alaaba IBS wuxuu ku mashquulsan yahay horumarka waddanka. Horumarka waddanka markaad ka shaqeynaysidna waxay kula gelaysaa meelo fara badan. In marka dhalinyarada Soomaaliyeed ama daa'irta Soomaaliyeed runtii aan maalgelino bay nooga dhignayd maalgelinta horyaalka Somali National League. Waa ogtahay, dhalinyaradu de waa majority-ga ummadda bulshadeenna. Markaad rabto horumar bulsho inaad ka shaqaysidna, waxaad dooranaysaa meelaha ugu muhiimsan. Dhalinyaradu marka waxay noogu jirtaa, haddaan nahay reer IBS, meel aada muhiim ah noogu jirtaa. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa uga mahad celinaya furaskaas runtii ayna siiyeen. Heshiiskan galna waa heshiis socon doona 5 sano. IBS na waxay u aragtaa runtii wax aada u wanaagsan inay qaadatay tallaabo mudnayd in la qaatay u aragtaa. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka u fara badan, qaarna ciyaarayaan, qaarna ku madadaalanayaan, qaarna ay soo socdaan, runtii inaan meeshaas ka noqono shirka, ka noqono oo partners ka noqono. IBS na wax weyn buu u arkaa. Iyagana waxaan rajeynaya inay aada uga faa'iideysteen, ugu raaxaysteen. Waxaan ku faraxsanahay fatradan aan hadda noqonay sponsorka Somali National League in wax weyn iska bedeleen, uu ka duwan yahay kana xiise badan yahay kuwii hore. Waxaana ka arkaysaa quruxda, bilicda iyo saameynta uu ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Horyaalkii ugu horeeyay ay maalgeliyeen bangiga caalamiga ee IBS waxaa ku guuleysatay naadiga Dekedaha, waxayna ku qaadeen iyagoo aan laga adkaanin. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka IBS uu hambalyo u diray maamulka iyo naadiga Dekedaha.
Naadiga Dekedaha waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo shaqadii aadka u quruxda badneed ay soo qabteen. Runtii waxaa ay heleen guul keliya ma ah, bal guul undefeated ah oo aan marnaba laga adkaan, ciyaarna looga adkaan. Waa wax aada u adag in la sameeyo. Marka hambalyaan leeyahay, shaqo fiican baa qabateen. Runtii maamulka wasaaradda dekedda, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan ciyaartooyda iyo taageerayaashoodaba waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, ku enjoy gareeya guul runtii muuqataad keenteen, soo hoydeen. Waxaa laidinkaga fadhiyaa sanadka soo socda saa u difaacan lahaydeen. Waxaan rajeynayaa kooxaha kalena inay idinku daydaan. Runtii howl la baarakeeyo, maxaa laga hambaliyeeyo yaad soo qabateen oo aada u muuqata.
Gudoomiye Cabdirasaaq wuxuu sheegay in wada shaqeynta kala dhexeysa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta sanooyinka soo socda uu rajo weyn ka qabo inay wax badan iska bedelaan geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan rajeynayaa kooxaha heerka koobaad oo hadda aan taageerno in from meesha rootkii ama degmadii laga soo dhisaan jecelnahay. Runtii inta aan hadda sponsorshipka aan qeybta ka nahana, waxaan rajeynaynaa in waxa badan badan kusoo kordhi doonaan, iskana bedeli doonaan dhammaan footballka Soomaaliya, insha Allah.
Mudane Cabdirasaaq Warsame wuxuu u mahadceliyey dhammaan ciyaartooyda iyo macallimiintii ka qayb gashay horyaalka Somali National League, isagoo intaa ku daray in falcelin wanaagsan kaga imaatay bahda kubadda cagta. Wuxuuna intaas sii raaciyey in sanooyinka soo socda ay wax badan ku kordhin doonaan geedi socodka horyaalka Somali National League.
Xiriirkii annaga waxaa isku keena dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradii baa naga gashay godkaas oo saas baan kusoo galnay, laakiin runtii waxaan nooga muuqda hadda kaana aragnay na dhiirigelinayso wixii aan soo aragnay bulshooyinta dhalinyarada Soomaaliyeed siday isboortiga u xiiseeyaan, u daneeyaan.
Maxaa la yidhaha, usii kobcayo, u ballaaranayo. Waxaa arkaysaa maanta in xitaa farsamadeenii iyo xitaa markaan adduunka dheelayno, kooxeynu ka dheelayaan ama qarankeenu ka dheelayo, isbedelka waa mid muuqda hadda. Waxaan rajaynayaa fatrada aan hogaaminayno, maxaa la yidhaha, sponsorshipka oo Somali National League in wax weyn sportkeenu kusoo kordhi doonaan. Waxaana nooga muuqata annaga inaanan jid xun ana qaadanay, in jid fiican aan qaadanay, waana sii dhiirigelinaysaa. Bahda sportigana waxaan leeyahay, bangi waa bangigiini, IBS waa saaxiibkiina dhow. Sida shacaarkiisa ka muuqato, "Empowering you", oo ah u taagan dhiirigelintaada, mar walba wuxuu u taagan yahay dhiirigelintiina iyo baraarihiina.